Nabadda Ilaahayga weyn baan u mahadnaqayaa. Gidigeenna waa nagu waajib inaynu mahadnaqno. Intaa markaan dhaafo, waxaan halkan ka salaamayaa dadka haldoorka ah ee xulka ah ee khiyaarta ah ee garashada dheer leh ee xafladdan isugu yimi ee ka soo qayb galay ee ka yimi jiidaha dhaadheer ka yimi ee markii dhawaaqa iyagu gaadhay aanu u diray wax alla wixii ay faraa ku hayeen, ama dantooda ha ahaato ama dan caamaba ha noqotee, dhulka dhigay ee ka waafi yeelay inay noo yimaadaan oo xafladda ka qayb galaan. Mar haddaanu dalbannay, waxaan u naqayaa mahad sharaf badan oo mug iyo miisaan leh baan u celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta laysku salaamo, salaanta u qiimaha badan ee salaanta islaamka ah, taasoo ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan oo walaalnimo iyo kalgacal ku dheehan yahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hoosba hadalle. Mar haddaynu isugu nimi caleemasaarkan, caleemasaarku waa xaal dhaqan oo Soomaaliyeed. Waxaan jeclaa anigu in goob caleemo gobeeda la keenoo lagu shubo Suldaanka Muuse, waayo caleemasaar baa baxay. Inaynu ka been sheegno maaha, inaynu waxoogaa ku daadinno bay ahayd. Intaa markaan dhaafo, golahan waxa weeye waxaa lagaga hadlayaa waxa weeye sidaa idinkuma taqaaniin duco iyo tilmaan la siinayo suldaanka cusub. Ninkii waanahayaaba inuu u jeediyo waa golo waano iyo golo duco. Anigu hadalka waa furay oo intaasa baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, sharaf iyo karaamaa samayseen, annana waxaa noo qaadeen ee noo samayseen waa garanaynaa, waana ka abaalgudi doonaa wakhtiga aynu soo marto taasoo kale. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baan ka baryayaa marka hore. Ilaahow nabad iyo naxariis baan kaa baryaynaa Rabbow. Ilaahow waxaanu ka baryaynaa nabad iyo naxariis. Marka xigtana, Ilaahayow suldaankaa la caleema saarayo waxaanu kaaga baryaynaa inaad xaqa ku toosiso oo nin sharaf leh ka dhigto oo diintana ku hagaagsan, dadnimada iyo cadaaladana ku hagaagsan baanu Ilaahay ilaahu kaa baryaynaa. Waalidiinteenna in Allah u naxariisto. Idinkana waxaan idinka baryayaa raggiinnan dadkiinnan yimi ee meesha dheer ka yimi, Ilaahay inuu nabadgelyo idinku celiyo guryihiinnii idinkoo nabad qaba oo sharaf leh. Waxnaana idinka codsanayaa wixii aa ku aragtaan halka ee wanaagoo weliba aa noo buunbuurisaan, reeri guryihiinnii ku celiya baan idin leeyahay. Intaana waa idinka codsanayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa sharaf iyo karaamo iyo nabadgelyo inuu guryihiinnii idinku celiyo. Maalinta tan oo kale aa yeelataanna diyaar baanu idinnahay inaannu abaalkiina celinno. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.